المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maareeyaha hay'adda waddooyinka Suldaan Axmed Suldaan Barre, komishineerada, xildhibaanada golaha deegaanka, maayirka degmada, gudoomiyaha maxkamadda Gumburaha, gudoomiyaha degmada Gumburaha, isuduwayaasha inta joogta, taliyaha ciidanka militariga Kayd oo ah mujaahidiintii xisbiga Wadani ahna xubin ka mida guddida waddooyinka, barasaab hore ama guddoomiye hore ee gobolka Maroodi Jeex Gaaxnuug Buraale Gaaxnuug, kana mida RDA oo ragga shaqaynaya ka mida saaruntiya, injineerada iyo shaqaale weynaha RDA. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sa runtiya waa maalin aad iyo aad u qiimo badan aynu maanta joogno waddadii Balligubadle Hargeysa oo si fiican oo habsameeya noogu socota. Hadalkii waxaa dhameeyey raggii iga horreeyey. Waddadaasi sida runtii marxaladii ay soo martay dee waa la wada garanayaa. Waxaanan u malaynayaa wadda Somaliland laga dhiso waddadii ugu degdegsiyaha badnayd ee ugu habsamay socodka badnayd ee dadka ka shaqaynaya ugu xilkasanaayeen inay tahay. Maareeyaha shahaado sharaftii igala degdegay, laakiin aniguna tayadii waa diyaarsan tahay. RDA shaqaalaheeda, nimanka dhallinyarada u badan ee ka shaqaynaya waddada, subaxii salaada subax markaan kasoo kallaho Balligubadle 5ta iyagoo istaanbeeya oo waddadii shaqadeedii socotaa baan u imaadaa. 5ta galabnimo dambe haddaan soo marana iyadoo soconaysa baan u imaadaa. Halkaa waxaa ka muuqataa in dad xilkasa ay waddadan ka shaqaynayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda RDA ee hogaaminaya Maareeye Maxamed Faarax. Dadkuna niyad samidu, waddadu marka hore waxay ku bilaabantay niyad sami. Madaxweyne qalbigiisu saafi yahay oo niyad san baa bilaabay, isagoon mar kharasha haynin. 60 maalmood isagoo madaxweynaha buu inoo dhagax dhigay oo yidhi bilaaba. Ilaa iyo bishii labaad maalintuu inoo dhagax dhigay iyo ilaa yoomana haada mar qura ismay taagin. Sidaa maareeyuu sheegay, waxay uun hagaajinayeen waddada iyo raandhiiskeeda. Waynu dareemaynaa dee wataa waddooyinkii la dhisay barimanka intay wada dumeen biriishadii dib dee loo habaynayo. Taasina de waxa weeye waa farsamo xumadii dhacday ayaa maanta tan laga dadaalaya inaan farsamo xumo ku dhicin. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa dadka deegaanka dhammaantood, degmada Gumburuhu ugu horeyso iyo degmada Balligubadle, intuba si wacan bay isu barbar taageen. Caaqilku wuxuu yidhi loogista aynu ku celinayay horta hadhi badan ayayna soo gaadhay oo waddada aynu keennay. Geelii baa caaqil inagu hadhay, geelii ayaa inagu hadho, geeliina waynu keenaynaa. Walow ay keeneenba guddidu maalmo qaar ay geel keeneen, laakiin keenu reeraha ka soo kaxaynanayna waa keenaynaa. Waddadaa waynu ku niyadsannahay, waana inoo dhammaanaysaa. Dadka reer Balligubadlena dabad iyo guda meeshay doonaan baa joogaane, waddadaa way ku niyadsan yihiin inay dhammaanayso. Maaraya, adigana waxay kuu hayaan abaal fara badan, waayo shaqada ninka gacanta ku haya ee technicalka maamulaya ayaa ama dhiirigelin dadka ku sameeya ama maxay tahay xagaldaaciya. Sida runtii imika ilaa iyo maalintii aad bilowday iyo ilaa maanta 10 jeer way ka badan tahay intaad waddada soo booqatay. Meelaha laguga canaananayo kalena waa arkayo leeyahay, ma waddada Balligubadle keliyaad waddaa, waddooyinkii kale ma farahaad ka qaaday? Taana reer Balligubadle way arkayaan inaad shaqadii si fiican oo hagarla'aan u hayso. Suldaankiina waynala joogaa, Suldaan Axmed, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Annaguna diyaar baanu nahay. Dowladda hoose ee degmada Balligubadle aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Agabkeedii wuu joogaa oo wuu shaqaynayaa, wixii kale looga baahdana way bixiyaan. Nimankaasi xil weyn bay iska saareen waddada ah. Cid kastayba ogow, shaqadaas siday ahayd bay u wadaan. Aad iyo aad bay umahadsantihiin.